Xisbiga Wadani ayaa si kulul uga hadlay xiriirka u dhexeeya wadamada caalamka iyo Somaliland, sida warkanu inoogu soo diray wariyaheena Qadar Kaafi Muuse oo Hargeysa TV-ga Somali Cable alaaba uga soo warama.
Waxaanay bilowga shirkooda jaraa'idba kaga hadleen xidhiirka Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, waxaanay sheegeen inuu hoosu dhac ku yimid cilaaqaadkii saaxiibtinimo ee Somaliland iyo beesha caalamka. Waa siday hadalka u dhigeene. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dhaktar Maxamed Cismaan Fadal, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidaasi sheegay.
Waxaan anugu gaar idinkala hadlayaa arrinta aan khusaysa ee si gaara u qaabilsanahay ee arrinta ah arrimaha dibadda iyo bulshada caalamka xidhiirka aynu la leenahay. Waxa Somaliland sideedaba dee maaha dal ictiraafay. Waxa inoogu muhiimsani waxa weeyaan, aan u malaynayaa dowlad wal oo dalkaa timaadaaba ajendaa ugu muhiimsan ee dadkeedu u dirto ee ay ka sugayaan inay tahay siday caalamka saaxiibada ugu badan uga samayn lahayd, uga xordi lahayd. Wasaaradda khaarijkuna shaqo kale oo ay u hayso ummaddan ma jirto. Waxa maalmahan aynu maqlaynaa iyadoo markii inagu aynu wixii lagu heshiiyey iyo haddii beedmaayo, hadday doorasho tahay, hadday wax walba tahay, aynu isbeddel gudaheenna oo dowladdeenu ay isbeddel iyo xisbulxaakimka la yimaado, iyadoo eedayn haddii beedmaayo eed lagu miisayo xidhiidhkeennii bulshada caalamka iyo dadkii aynu inagala macaamilayay. Horta bulshada caalamka waxaynu kala macaamilnaa waa afarta safiira jooga haddii beedmaayo dalalka deriska ah ee dowladahooda xidhiidhka inoogu ah ee aynu fariinteennana marino, fariinta caalamkana ay inooga soo gudubto, marka laga reebo inta kale ee danaha aan ahayn siyaasadda inaga dhexayso. Waxaa haddii beedmaayo waxaynu ognahay in ay soo xidhantay oo soo ururtay xidhiidhkeennii iyo safaaradaheennii iyo indheheennii dhagaha caalamka aynu ugu gudbin lahayn, ee hadday tahay oo tii ugu dambaysay ay tahay ninkii rugcadaaga ahaa ee dalka maanta aynu dariska nahay ugu muhiimsan dowladaha ee Etoobiya dariska nahay inoo joogay ee har cad iyadoo oo aan cidna lagala tashan wax lugda laga qaaday oo loo wareejiyey meel aan hawshiisii ahayn.
Dhankooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ata xukuumadda Somaliland u igmatay inay mas-uul uga ahaato cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo beesha caalamka, oon isku daynay inaanu dhankooga wax ka weydiino eedahan culculus ee uga yimiday xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaanay noo suuro gelin. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.